Gabadha raali geliya, gabadha u dhaganuglaada. Ilaahay baaba quwadaadi tuso ee ku jeclaysiiye, la qaybso jacaylka ayaan ragga leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay ragga hala raali geliyo. Markuu soo galo waxaad tidhahdaa in xabiibi macaane, maxaan kuu qabtaa? Cagaha qabo, madaxa qabo, raali geli.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada ee wareysi gaar ah oo ay marti noogu tahay Xaawo Cali Kaar, oo dabcan ah qof inta badan ka faalloota arrimaha qoyska, ahna la taliye inta badan la talisa qoysaska iyo dhalinyarada ee doonaya inay qoys dhistaan. Waxaan ka wareysan doonaa bal qoyska wanaagsan iyo sidee qoys wanaagsan loo dhisaa. Waa tahay Xaawi, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Bal marka u horeysa, sidee qoys wanaagsan loo dhisaa baa is leedahay?
Maasha Allah, waa dhowahay. Qoys wanaagsan waxaa loo dhisaa, qoys wanaagsan waxaa lagu dhisaa diinta Islaamka iyo maxaan kuu sheegayay inuu ku salaysan yahay. Dad iimaan leh oo Ilaahay garanaya oo isu run sheegaya ayaa qoys wanaagsan dhisi kara oo aan ikhyaali iyo been ku noolayn. Marka saasaa loo dhisaa qoys wanaagsan. Awalu waxaa laga rabaa inay marka hore run isu sheegaan, kuna saleeyaan waxa ay dhisayaan uusan ikhyaali ahayn ee uu yahay beyd Ilaahay inay dhisayaan oo soo saarayaan maaragtay awlaad soo saarayaan oo ay wax kusoo kordhinayaan diinta Islaamka iyo muxuu ahaa iyo biniaadankaba, oo uu ku salaysan yahay run ahaan labada qofba inay ka go-an tahay, oo ku salaysan yahay waxa ay dhisayaan inuu yahay beyd Ilaahay.
Marka isfahan waagaa yimaada marka ay labada qof ay guri wada degaan, sidee lagu xallin karaa? Maxaase u sababeynaysaa?
Horta dadka Islaamka ah ee marka hore ku saleeya guur hagaagsan inay dhistaan, inay guri islaama dhistaan oo run isu sheegaya, gurigoodu ma burburo. Qolada guurkoodu burburo waa qolada ikhyaaliga ku nool ee marka hore baan ka wada hadlin si dhaba maxaa inoo ah oo aynu wax ku dhisanaynaa, maxaa noloshu tahay, aan run laysu sheegin. Ee nolol ikhyaaliyo beenbeena ayaa inta badan muxuu ahaaye ku jirta. Marka halkaa waxaan leeyahay marka hore ayaan si dhaba xoogaa isxiisaynayo, isjacjacayl iyo waxaan aad rasmi badan u ahayn ayaa qolyaha semberi gurigoodu burburaa lagu dhisaa. Kuwa sida dhabta ah u dhisa guriga inta badan ma burburaan, ismana qabtaan. Hadday isqabtaanna wixii qofka shaygii kasoo bixi waayo qofka kale wuxuu weeye ama uu ka tanaasulaa ama intuu la garnaqsado ayay dib usoo noqotaa. Qoysaska burburaa waxay ku salaysan yihiin marka horeba ikhyaali iyo been iyo waxaan jirin in lagu dhiso, oo labada qof ba ay ka timaado riwaayad ama aan la isweydiin sida dhabta ah xaggee loo socdaa, sidee baynu muxuu ahaa mustaqbalkeenu muxuu noqonayaa, maxaan haysanaa, maxay hadday timaado aynu taa kaga gudbaynaa. Marka horeba si dhaba ayaan laysu baran oo aan laysu bislayn oo maxaan kuu sheegaa nolol run aan la wadaagin marka horeba. Waxaan u sababaynayaa beenta. Sida badan rag waxay yidhahdaan naag beenna waa lagu dhisaa, runna waa lagu soo xerogeliya. Haddaabad been keentay oo aad tiri marka hore maraakiib baan watay iyo diyaaradaha halka ka boodayay, aadna aadan hayn oo bariiskaba aadan heli karin, marka runtii timaadana dee waa laysaga hor imaanaya. Marka inta badan been baa ku jirta meesha, waxbaa ku buraa.
Beenta miyaan laga hortegi karin oo dhalinyaradu seebay uga hortegi kartaa, bal maadaama ay qoys dhisanayaan?
Hablaha ayaa waxaa laga rabaa ruuxoodu way dhici jirtay wayna timaadaa, laakiin runtu markay timaado waxaa la rabaa gabadhu inay tanaasusho, inay wixii loo sheegay markay wada heli weydo ay dulqaadato oo raadiso wixii wax ka bedelan inay samayso oo maaragtay meeshii beentii ka saarto oo ay samayso tanaasul fara badan oo iyadu qoyskan ay dhistay inay burburiso ay ka ilaaliso. Taa hablaha laga rabaa, laakiin inta badan raggu khiyaamada way ku jiraan. Meeshaan waxaa weeye guri baa dhismay, reer islaamaa la dhisay, wax badan oo laysu sheegay waxbaa been ka noqonaya, laakiin lama rabo in la yidhahdo wixii ya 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 waan rabaa, laakiin waxay suurtagala oo gurigani ku dhismayo gabadhaa la rabaa inay dulqaadato. Dhalinyaradana waxaa ragga ninkana waxaa laga rabaa ninka raggi inuu dulqaato oo beentii hadduu beenba sheegay uu yidhahdo na runtii maanta aynu joognaaye halkaa maka muxuu ahaaye ma iskala jaan qaadnaayo reerkeenna ma dhisanaa. Inantana tanaasul badan baa laga rabaa. Wixii ma wada suurtoobayaan. Hadduu yidhi dahab baan kuu iibinayaa, hadduu yidhi maxaan kuu sheegaya gaadhaan iibinayaa, hadduu yidhi halkaan kaa cadaynaya, runtu xaqiiqda waxay is imaanaysaa moogta reerku markuu dhismo. Marka horeba meeshaas waxaa ku jira isbislayn la'aan iyo maaragtay hubitin la'aan. Waxa la wada sheegay run ma wada noqdaan.
Wiilasha iyaga ahaan maxaad fariin u diraysaa, maadaama iyagu inta badan xilligii haasaa waa intaan guri la dhisin? Marka guri la dhisana waxaa la dhahaa gabadha inta badan dembiga yeelata, inta hore ee la sheekaysanayona wiilka inta badan dembiga yeesho oo gabadhii inuu been u sheego iyo waxyaabaha. Marka wiilasha iyaga maxaad fariin u diraysaa marka ay ku haminayaan inay qoys dhisayaan?
Waxaan fariin u dirayaa wiilashu iyo gabdhahaba. Wiilashu awalu ninka ayaa horta mas-uula, isagaa xilku saaran yahay, isagaa laga rabaa maxaan kuu sheegay wax badan oo akhriya adduunkaba ah. Fariintaan u dirayaa hablaha inaan been loo sheegin.
Hadduu yidhahdo anuu shaarka iyo macawistaa keliyaan gashanahay ee maxaan kuu sheegaa, wixii Ilaahayna siiyana waa alxamdulilah, walow kaana joodarina Allaha ka dhige, waa inuu ka hadlaa xaqiiqda dhabtii uu ku salaysan yahay. Waa inuusan odhan diyaaradaan kiciyaa, maraakiib baa ii xidhan, xaggan aan u shaqeeyaa. Horta marka horeba waa inuu ku saleeyaa noloshiisa run, noloshiisa waa inuu run ku saleeyaa. Haddii runi timaado ay gabadhu runtaa ku qaadato, inta badan burbur ma yimaado. Waxaa runta ku dhaqmaa, runta ayay ku waaraan, ku dhismaan, ku joogaan, ku nagaadaan. Mar walba sheekooyinka burburka waxaa ku jira been, been baa ku jirta. Marka wiilasha waxaan leeyahay beenta hala joojiyo, ha lagu saleeyo. Guri marka la dhisayo wax weyn weeye, maaha wax hawl yar, maaha wax fudud, maaha wax ciyaar ciyaar lagu dumin karo. Cadha Ilaahay baa ka dhacda. Waxaa weeye runta ha lagu saleeyo. Naynada shaarka iyo surwaalka aan gashanahay iyo maxaan kuu sheegaa, $50-kaa ee aan ka qaato wasaaraddaasaan ku shaqaynayaa, ama xoogmaal baan dhabarkaygaan muxuu ahaa kuu soo xamaalaya maalintii haddaan $5 kuu soo hele. Jacaylka taama ku abuurnaayo, waxa weeye guri ma ku dhisanaa? Haddii xaq sidaa rabtaa ma igu rabtaa? De qofku xoole ma doonin, qof buu doonayo, xooluhuna way sameysmaan, qofkaa sameeya. Marka labadoodu markay run isu sheegaan, Ilaahay baaba barakaynayo. Shantii dollar baaba Ilahay wuxuu ka dhigayaa marka run lagu saleeyo muxuu ahaa nolol wanaagsan iyo maaragtay waqti waara. Marka arrinta run ha lagu saleeyaan leeyahay.
Waayahay, labada qof ee guriga wada dhistay, wiilka iyo gabadhaba, maxay tahay mas-uuliyadda midba kan kale ka saaran? Maxaase looga baahan yahay si wada jira labadoodaba?
Waxaa ka saaran waxay tahay, waxaa ka saaran horta in la isqadariyo kow, in la isxushmeeyo, in qofba qofka kale qadariyo, in waliba qofba qofka kale muxuu ahaaye dadkiisa kasoo jeeda uu qiimihiisa arko, in labada qof ay yihiin laba qof oo maxaan kuu sheegaaye isqadariya oo issharfa oo ismaqla oo iscintiraama oo isu dulqaata. Waa bilaadan, waa la khaldamayaa, waa la cadhoonayaa, laakiin waa in lagu qancin karaa: war maxaad shalay qofkii hebelaa waa kugu gafay. Waa in apologies la bixin karaa, waa inuu qofku qofka kale odhan karaa: hebel raalli ho, waan kaa gardarnaa ama waan kaa khaldanaa ama bilaadan baan nahay oo dee waxaa weeye shaydaan baa iga tan bidiyey. Waa in la isqanciyaa oo la isqadariyaa oo iyagu ay hoostooda ka xallidhaan. Waalidiinta labada gees ka soo jeeda iyo maxaan kuu sheegaa gacalka labada gees ka soo jeedana waa in mid loo wada ahaadaa oo qofba qofkiisa kale sida hooyadii walaashii u jecel yahay, hooyadii aabihii u jecel yahay, hooyadii walaalkii u jecel yahay, dadkii isku mid ay noqdaan. Laakiin haddii qolana la buriyo, qolana la jeclaado, halkaa burburna wuu ka yimaadaa maogtay faamilada labada gees ka soo kala jeeda. Marka waxaan leeyahay ha la isqadariyo, ha la isxushmeeyo, ha la isu dulqaato.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed inta badan waxay ku andacoodaan ama inta badan dhahaan ragga Soomaaliyeed waa rag aad adag oo wax badan lagama kasban karo oo bal taas maxaa u sababeynaysaa? Gabadhasi maxaa looga baahan yahay?
Taani waxaan leeyahay ma jirto, raggu ma adadka, raggu ma adka, laakiin gabdhaha adkeeya. Gabdhuhu waxayna fahansanayn ninku wuxuu ku jilicsanaan lahaa iyo wuxuu ugu soo dhowaan lahaa iyo wuxuu ku godlan lahaa. Hablaha Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Raggu waa rag nugul, waa rag waxaa weeye intiraama haweenkooda. Haddii la helo qodobka maxaan kuu sheega ay habluhu fahmaan, waxaa weeye raggu way ka nugul yihiin hablaha. Marka gabdhihii baa waxaa ka maqan kasbashadii qoyska, oo gabadhii baa waxay soo haysataaba maaragtay iyada ruuxeedu waxay samaynaysaa jim wax adagoo aan dee soo jiidashaba lahaynoo siday ninkeeda ku raali gelin lahaydba way ku yartay. Waxay moodaysaa inay duliyad noqonayso hadday tidhaahdo iyadu isjilciso. Marka waxaan leeyahay raggu ma adka, ma adka raggu, innagaa adkaynayna, idinkaa adkaynaya, weliba jiinalkiina dambe yaryari. Waxaa weeye waxa si adag oo qabaluusa baad ragga ugu taagantihiin, ka daaya halkaa, halkaa ka daaya, dhanka kale ka mara, saasaan leeyahay.
Waayahay, marka waxaad leedahay gabdhuhu iyagaaba adeyga bilaabay intaanay raggu Soomaaliyeed aysan adadkeyn. Waayahay Xaawa, waa mahadsan tahay. Weli arrimihii qoyska ayaan ku guda jirnayo, maadaama aan kaa wareysanaynay qoyska wanaagsan, bal waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo gabdhaha hadda raba inay qoys dhistaan oo hadda ku haminaya laakiin aan weli guursan, maxay tahay talada aad siinayso?
Gabdhahan hadda guursan taladaan siinayaa waxay tahay gabadhii u baahan horta consulti in lala taliyo oo xaqiiqda wax ka dhiman yahin, waxaan ugu baaqaynaa inaanu si free ah ula talinayno. Ta kale oo aan hawada u marinayaana waxay tahay gabadha horta muslimadda ee guriga dhisaysaa, gabadha muslimadaahi waxay ku janno tegaysaa waa ninkeeda. Ninka sababtee bay ugu janno tegaysaa? Marka habluhu way diidaan arrimaha maaragtay runta ee diinta ku salaysan in loo sheego, xaqiiqiyanna maaha inay diidaan. Gabadha waxaa la yidhi jannada ninkeedaa u haya. Sababta ugu hayaa waxaa weeye intiraam, inay dhegaysato, inay maqasho, inay maxaan ka tala qaadato, inay u raariciso dhegaheeda, inay isaga raali geliso. Haddii lagu yidhi jannaa baad ku gelaysaa, waayaad cadaab ugu ordaysaa adigu oo laguu sheegay haddaad ninkaaga khilaafto cadaab baad ku dhacaysaa. Ma dhankan wanaagsan ee jannada adigu muxuu ahaa ee aakhiradaada u turatido, adduun iyo aakhira, aakhira badane wanaagga aad aadid. Marka gabdhaha waxaan leeyahay kulligiin ehelu janno noqda, raalliyooyin noqda. Haddaad raalliyo noqoto wax badan baa kuu qabsoomaya.
Oo ragga adeecdaan. Ninkaaga haddaad adeecdo, fiiriya, aabbaha waad ka timi, hooyadaa waad ka timi, gurigiinni waad ka timi, noloshii nin baad la qaybsatay, jannaad ku gashay, caafimaad baad ku gashay, hubaad ku gashay, karaamaad ku gashay, sharaf baad ku gashay. Intaasoo daraja Ilaahay kaa siiyey ninka agtiisii, awlaad buu kaa siiyey, irsaaqad buu kaa siiyey, noloshaadii caafimaadkaagii buu kafaalo qaatay, raaxadaadii buu kafaalo qaatay, wuxuu kugu daray Ilaahay janno. Waay sababaad muxuu ahaaye u samaynaysaa inaad markaa intaad dardhaafto isku taagto, isagoo kuloo shaqo ka yimi su'aal qabri keento, tiri xagaad ka timi iyo xagaad u socotay iyo maxaad samaynaysaa iyo yeeli maayo iyo dhadha, inaad su'aalaha bilowdo? Soo kama qurux badna inaad habsiiso, ka hor tagto, raali geliso, biyo qabow cagaha u geliso, madaxa ka dhunkanto, isaga aad raali geliso? Soo kama qurux badna saad janno dalaq u tiraahdo subaxa? Bal ka sheekay adigu arrinkaa. Soo arrin aad u qurux badan maaha? Marka arrintaa waxaan leeyahay waddada jannada mara, hablow, waddada jannada mara. Adduunka waxa weeye waa laga tegayaa. Ninka caafimaadkii kuu haya oo cunadii kuu haya oo gogashii kuu haya oo raaxadii kuu haya oo awlaadii kuu haya, maxaad ku bedeli kartaa inaad isaga markaa taqliid isugu taagto? Ad aqalkaa intaad ku jirto adiga naftaadii uu ka fekerayo waxaa weeye ama xabad ha u kaco ama dhagaxa soo xamaalo ama meel kale ha aado, cidda uu maqan yahay waa adiga oo keliya. Waayaad markaa ku dooranaysaa muxuu ahaa inaad meel kale aado? Saygiina adeeco, waxaad noqotaan ehlu janno aqladooda ku jira. Isagaa laga rabaa kafaal qaad. Haddaan duruufi ku kaliifin oo ninkan ama cudur kaaga dhicin ama uusan kaaga dhicin maaragtay shaqo la'aan ama aan dee duruufi ku saarin, inaad noqoto boqorad guriga ku jirta oo loo shaqeeyo, cagaha loo maydho, timaha loo shalleeyo, la raaligeliyo. Gabdhahu maxaa ku diidaysaan? Ilaa intaaba isagaa ku khasbani oo aad bartaan inuu adiga kugu mashquulo. Sababtaad ku diidaysaan maxaa la yidhahdaa? Ood bannaan ugu hordaysaan oo leedahay xaggaad ka timi, xaggaad u socotay, yaad guursatay. Tan guurkan hadda Ilaahay baa u baneeyay. Haddaad adigu sii dayso baahidiisii kafayn weydo, dee hadduu kaa tallaabsado gabadh kale keeno kaa fiican, dee waxa iska daba jiitan, ha odhanin muxuu ahaaye laadaa sii daaye oo baahidiisii bannaanka u saaray.
Marka arrinta guurka laftirkeeda, ninku inuu xaasas kale uu guursado, maxaa u sababa baa la dhihi karaa? Ma gabadha u sababa mise?
Laba masalaa u sababa. Awalu gabadha u sababa. Hadday ninkani baahi badan buu leeyahay, baahida raggana waxaa weeye ninku hadduu baahidiisa helo meel ma aado. Baahida uu u baahan yahay hadduu ninku gabadha ka helo inta badan, haddii aan markaa waxaa jirta mar raggu ay awlaad raadiyaan oo maaragtay gabadhu waxaa laga yaabaa intay muddo dheer uu qabay oo raali geliyey uu is yidhaahdo dee maxaan kuu sheegaa awlaad doono, taa guurku wuu sababaa. Laakiin inta badan gabdhaha yaryar ee laga tallaabsaday iyadoo marcurada ama laba dhala iyadaa u sababa. Waxaad arkaysaa naag labada oo dhashay oo lala guursaday, iyadaa sababta iskale, waayo baahidii ninkay garan weyday, su'aal qabri bay halkaa la soo fadhiisatay. Hadda ragga uma baahna, wuxuu u baahan yahay ninku maaragtay meel ku nasto, in la raaligeliyo, siyaabihii badnaa ayaan kaaga soo sheekeeyo dhan buu ninku u baahan yahay. Mar kasta baahi joogta ah baa ninku leeyahay. Haddaad mar kasta baahidiisa joogtadaa ku raaligeliso oo mar kastoo uu yimaado aad noloshiisa kasbato, ma kaaga baxayo muxuu ahaa. Dee wixii Ilaahay qadaray waa meesheeda, oo haddii reere kale u qoran yihiin dee qadar Rabbi way ku imaan kartaa. Laakiin gabadha wanaagsan si kastoo loola guursado ninku kama tago. Ilaahay baa babaneeyey. Horta marka hore Ilaahay rumee. Ninkan baahida afarta naagood dee Ilaahay baa u baneeyey. Wixii Ilaahay baneeyey adigu ha diidin, laakiin saad u tartami lahayd oo adigu u kasban lahayd uusan kaaga tageen samee, ama uu kuugu soo noqon lahayd ta kale aad uga fiicnaan lahayd. Laakiin ha odhani maxaad u guursatay, taa marna maskaxdaada ha saari, waa caqli xumada haweenka baabi'isa weeye.
Waayahay, gabadhu sidee bay u kasban kartaa saygeeda bay isleedahay?
Taa waan kuu sheegay baan u malaynaya. Intaasoo xaaladood haddaad marto waad kasbanaysaa: deganugeel, udgoon, macaan, raaligelin, qadarin, xorriyadaad ninka siiso oo aadan ku mashquulin muxuu ahaaye xorriyadiisa. Ragga xorriyadda lagama qaado. Xaggaad u socotay, xaggaad ka timi, saacad maad timi, goormaad baxday, waxaa iska daaya. Wax ka qaalisan ma jirto ninka xorriyadda la siiyo. Marka waxaa weeye ragga xorriyad siiya. Waxa ay kaaga baahan yihiin Ilaahay ku faray raali muxuu ku raaligeliyo, dee qanci oo waxa weeye ninka qanciyo. Waxa maya maya maya, gabdho waxa weeye gumaysi ma jiro. Ninkan Ilaahay baaba ku siiyey adiga, adaa boqorada. Horta waxaad aamintaan adiga ninka inaad adug baawar badan tahay. Guriga madaxweyne adaa ka ah, ninkan hostel gacantaadu ku jira, waxaad ku samayn doonta ma yaqaan. Marka barta raggiinu waxaa weeye waaba isu kiin dhibay. Nin isu kaa dhibo aad gacanta ku haysaa, maxaabaad ugu qaylinba? Adaaba iska leh. Haddaad tirahdo xataa xabixino intaad albaabka u madoobayso oo aad halkaa ku raali geliso sariirtaa dusheeda, xataa ninku ilaahu kaa amar qaato guriga ka bixi maayo, soo moogid, haddaadan adigu jaqjaqlay ama wareegta ahayn. Marka horta barta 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 baratikoolka ragga lagula noolaado, xorriyadna ragga siiya. Marka saasaan ilahay gabdhihiina yaryar saasaan ilahay dardaarankaasaan idin siinay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Xaawey, waa mahadsan tahay. Dabcan waan rajaynayaa wax badan in lagaa faa'iido oo kolley waxyaabo badan oo qarsoonaana aad noo sheegtay. Qaybihii u dambeeyey ee wareysigeena ayaan soo gaadhnay. Xaawey, waxaan jeclahay bal su-aasha u dambeysa inaan ku weydiiyo. Maxay tahay talada aad siinayso ama fariinta aad u dirayso qoysaska hadda dhisan, si ay qoysaskaas u noqdaan kuwo nagaado oo dhisan? Oo waxaaba laga yaabaa fariintaaduba Inay hadda qoys khilaaf kasii dhex taagnaa marka ay fariintaada dhageystaan uu ku dego qoyskaasi oo ay gabdhihii wax badan kaa faa'iidaan.
Fariintaan u diray horena waan ugu diray, bejaj badan oo ay ku jiraan baa fariimahaygu ku jira, gabdho badanina way ku degeen. Horta awalu waxaan leeyahay gabadha muslimadda ahayd, gabadha muslimadda ahayd, horta marka hore awalu diinta barta. Markaad diinta barataan oo noloshiina ku salaysaan diinta, waxaa weeye qoysaskiinu way degayaan, raggiina ka dambeeya, adeeca. Gabadh kastaana nafteeda naar ha ka ilaaliso. Waa maadaama laynagu yidhi ninkii baa lagu naar mudanayaa, cadaabba waxaad ku gelaysaa ninkaaga khilaafkiisa. Dee waxaan iniin sheegaya horta cadaabta iska ilaaliya. Adduunya waa wax yar, heblaaya ninkay jeceshahay ficiis waxaas wax iska dhammaanaya. Gabadh kasta oo muslimada qoyska ay dhisayso ee muslimka waa inuu waaraa, waa inay dul qaadataa, waa inay ku xallisaa wanaag iyo raaligelin iyo macaan iyo maxaan kuu sheegaa wuxuu sheeg ninkeeda, laakiin ayna jaqjaq iyo dagaal iyo xaggaad ka timi iyo xaggaad u socota iyo sucaal qabri ragga lagu odhanin. Waxaan leeyahay gabdhaha naftiina naarka badbaadsha, naftiina naarka badbaadsha. Wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha loo dhaga nuglaado. Gabadhu hadday ku jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo ninku jacaylka gabadha. Oo gabdhaha waxaa jira mar jacaylku intuu ka tira bato ay waxa weeye runtii xaaladdu ay faraha ka baxdo, oo uu ninku markaa u arko naagtan waalane, aniga uun igu waalatay, anigay daba socotay, aniga muxuu ahaaye igu qataaran. Hadda sabab taa qadaartay waxaa weeye jacaylkaa kugu jaanjaamay ha ugu jawaabin inaad jeel ku riddo. Waxaa weeye gabadha raaligeliya, gabadha raaligeliya, gabadha un dhaga nuglaada. Ilaahay baaba quwadaadii tuso ee ku jeclaysiiye, la qaybso jacaylka ayaan ragga leeyahay. Oo ha ku caayina war inuu naagi jeceloo su'aal badan oo daba taagan baa naftii ii keentay. Gabdhahana waxaan leeyahay ragga ha la raaligeliyo, ha laga dambeeyo, ha laga dambeeyo. Ninku wuxuu qaali ku yahay xorriyad qaali oo la siiyo. Ka daaya taleefankiisa baadhista, ka daaya su'aal qabriga, ka daaya xaggaad u socotay. Markuu soo galo waxaad tidhahdaa in xabiibi macaane maxaan kuu qabtaa, cagaha qabo, madaxa qabo, raaligeli, waa ku kaa nolosha halkaa ka jaan qaata. Khayr baan iniin dardaarmayaa iyo janno iyo janno iyo janno iyo qoysas waara. Guurka hala badiyo, hala fudaydiyo, ragga yaan la xujaynin, yaan lagu dayanin dadka muxuu ahaaye waxyaabaha khaldan ku socda. Guurka hala badiyo, ragga ha loo fudaydiyo. Waxaa weeye noloshoo dhan waxay ku qurux badan tahay aqal dabaqyo la dhista maaha. Laba qof oo isjecel hadday doonaan hal joodari ha ku wada seexdaan. Marka waxaan leeyahay gabdhow guurka dabciya, raggana raali geliya, wiilashana ha kalifina. Beenta badan ee la sheegaya wiilasha idinkaa ku kalifo. Maxaad haysataa marka waa inuu ku hada Leyla Calaawiya diyaaradaha iga soo degaya bahash, adigoo og inuu shaar iyo surwaal qura gashan yahay. Marka ka daaya ragga dhibaatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, intii i maqlaysa iyo intii la joogta iyo intii i dhegaysan doontaba. Waxaan leeyahay hablow naar ha laga badbaado, hablow naar ha laga badbaado. Ciddii talo u baahanna yaa anigu waxaan leeyahay barnaamij la yidhaahdo talo iyo turxaan bixin, ay ila soo xidhiidhaan.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii aanu la yeelanaynay Xaawo Cali Kaar oo aan ka wareysanaynay qoyska wanaagsan iyo sida loo dhisi karo. Xaawo, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa mar kale sida wanaagsan oo aad waqtigaaga noo siisay.